Waayahan dambe waxa ay dunidu la hardamaysaa sidii loo yareyn lahaa saameynta ka dhalata qiiqa hawada ku baxa. Kaarboonka hawada ku baxa ayaa keena khatar xagga deegaanka ah, isbeddelada cimilada oo saameeya, taasoo keenta inay bataan abaaro iyo daadad saameyn ku yeesha nolosha aadamaha. Haddaba, si loo yareeyo kaarboonka hawada ku baxa, culimada adduunku waxay isku howleen sidii aadamuhu u heli lahaa tamar nadiif ah oo ku filan. Ururka Culimada Kiimikada Maraykanka ayaa sheegay in horumarin ku sameeyeen markii ugu horreysay batari adag oo ka samaysan aluminium. Siday kula tahay, daawade, batari shaqaynaya sannado badan asigoo u baahnayn in la dabeeyo? Keliya intaas maahane, waxa uu ilaashanayaa tayadiisa 99%, weliba iyadoo la isticmaalay 10,000 oo mar. Batarigan ayaa lagu tilmaamay mid kacaan ah oo loo adeegsan doono isku gudbinta korontada xiriiriye adag, beddelka la isticmaali lahaa xiriiriye dareer ah, taasoo ka dhigaysa gudbinta korontada mid sugan, aadna ammaan u ah. Batarigan qaabka u shaqeeyo waxa uu kala siman yahay batariyada hadda jira, laakiin wuu ka ammaan badan yahay, wuuna ka waari og yahay. Sidoo kale waa uu ka qarash yar yahay marka lala barbar dhigo batariyada lithiyomka hadda la isticmaalo. Batarigan ayaa kaydin kara tamar wakhti dheer, weliba iyadoo la isticmaalayo walxa la heli karo mar kasta, dibna loo habayn karo. Batarigan ayaa dulqaad u leh heerkul gaaraya 200 oo digrii. Sidoo kale waxa uu si aad ah ugu wanaagsan yahay iskana caabi karaa qoyaanka iyo shoogga marka la barbar dhigo batariyada hadda jira. Tiknoolajiyadan ayaa wax weyn ka beddeli doonta mustaqbalka kaydinta tamarta la cusboonaysiiyo, dhinacyada isku xirka iyo baabuurta korontada ku shaqeeya. Waxa uuna xal u heli doonaa wakhtiyadii badnaa ee ku dhumayay dabaynta baabuurta ku shaqaysa korontada. Sidoo kale waxa aad hoos ugu dhici doona qarashka ku baxa baabuurta iyo shabakadaha korontada, asigoo kaydin doona tamarta laga dhaliyo cadceedda iyo dabaysha, taasoo ka dhigi doonta batarigan mid aad loogu tashto, keeni karana in laysku halleeyo tamarta nadiifka ah. Daawada, ma is leedahay batarigan wax wuu ka tari karaa koronto xumida ka jirta Soomaaliya? Halkani waa Cosob TV.